UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee.
Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga UCID waxa weeya 301. Waxaa maanta halkan fadhiya 250 ergey baa fadhiya oo ka socda lixda gobol ee dalka. Kooramkeenuna saas inoogu ansaxyahay, shirkeennuna wuu furan yahay.
Golaha dhexe ee xisbiga markaad eegto xeer number 14 qodobkiisa 41aad wuxuu dhigayaa guddida diiwaangelintu inay hubiso golaha dhexe kasoo qaybgalkiisa iyo koorankiisa. Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqaynaa golaha dhexe oo 301 ahaa formally la diiwaangeliyey in ay si rasmi ah shirkani u furan yahay, maadaama kooramkii looga baahnaa uu buuxiyey shirkani. Waxaanuna u hambalyaynaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Hal kelmad oo kale oo aan jeclahay oo ku saabsan xisbiga inaan ku daro: waxaanu soo marray labada gobol ee Saaxil iyo shalay oo aanu ka soo noqonnay Awdal. Xisbigan UCID wuxuu hormood ka ahaa markaanu qiimeynaynay xafiisyada gobollada, wuxuu ahaa hormoodkii xafiisyada gobollada ee aanu soo marray. Iyadana waynu ku hambalyaynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhigana saaka wuxuu caddaynayaa inay noqon doono xisbigan noqon doono xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona qarnimadii soo baqinahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay mar walba waxaynu u taagannahay qarannimada iyo daljacaylka iyo isku haynta dadka. Walaalayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa leeyahay xisbigan wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan walaalayaal leenahay, dadkeena iyo dadkeena waa inaynu difaacnaa, dadkeena iyo dadkeena waa inaynu difaacnaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Garxajis waa hormoodka qaranka Somaliland, waa hormoodka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, waa nimanka ku tartamay ee doonaya in xusbigani dhaco, saddex xusbiyo iskureed ka soo baxa. Waa miyaynu ka yeelaa? Waa miyaynu ka yeelaa? Waa miyaynu ka yeelaa? Waa maya. Somalilandna dan maaha, beeshaasna dan maaha in saddex xusbiyo iskureedi dalka ka soo baxa. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Allahu akbar. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan ka mid ahay raggii xusbigan udubada u taagay ee dhidibada u taagay, aasaasayaashii xusbiga. Waxaana ka soo qabtay xilo fara badan, waxaana xogeeyey siyaasadda iyo horumarinta ajendaha xusbiga UCID ee 9 sannadood. Ma yeelina mana ka aqbalin in xusbigan la baabi'iyo, ma yeelina mana aqbalin in xusbigan la baabi'iyo. Ilaahay ha guuleeyo xusbiga. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guusha Somaliland iyo UCID.
Intaa kadib, kolley anigu ka haween ahaan runtii Waxa waa xisbi runtii in fara badan u soo dadaalay qaranka, khaasatan xisbiga markaad eegto bolisigiisa waxyaabo badan buu hayaa dumarka. Tusaale ahaan, maanta dumarkeenu waxay aada ugu dayacan yihiin suuqyada. Meel kastoo marto waxaad arkaysaa dumarkeenii oo meelaha ama tamaandho yar la fadhiya ama kursi yar la fadhiya, aanay cid daryeelaysaana jirin. Xisbigu isagoo taa ka damqanaya, haddaad buuggiisa akrido, waxyaabaha headline-ka ku qoran waxaa ka mid ah in uu dumarkaasoo kale meesha ka kicin doono, inuu investment kala duwan u fidin doono, inaan la arki doonin hooyo dambe oo bacadka fadhida. Marka waxaan rajaynaynaa dumarka Somaliland inay xisbigan si weyn u taageeraan, waayo in badan baynu qabyaalada wax ku soo taageeraynay, in badan baynu ilmaadeernimo wax ku soo taageeraynay, laakiin haddana weli wax meesha ka dhaqaaqay ma arkayno. Xisbigani waa xisbi u taagan haweenka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xisbigan runtii uu strength-ka ku leeyahay ama xoog uu ku leeyahay xagga haweenka waxaa ka mid ah inuu political participationka ama ka qaybgalka talada dalka ee dumarka uu aada u dhiirigelinayo, taasi oo iyada la'aanteedna aynaan horumar gaadhin haddeen dumar nahay. Waxaan dumarka Somaliland ku dhiirigelinayaa, kolley inagu qabiil ma nihin, dumarku qabiil maaha, qabiil waxa isku ah dumarka. Marka waxaanu taageeraynaa xisbiga dumarka, yaynu taageeraynaa dumarow, xisbigaynu taladeena ka dhex aragno, xisbiga hooyooyinka bacadka ka kicinaynu taageeraynaa.
Qaybsaday xisbiga dhalinyarada weeye, kusoo dhawaada. Annagu haddaan xisbiga UCID nahay, haddaan talada qabanno, buuggaasaanu ku xukumaynaa waddanka. Waa kaa hadal maaha, waxa iyagu waa qodobadiisa halkaasa ku dhan tahay. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday kaalaha dhismaha tahay, hadday wadooyin tahay, hadday scholarship tahay, hadday shaqo bixin tahay, kaa weeye buugga akhrigaa baanu sidanaa. Been maaha, waxa iyagu waa been maaha. UCID, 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 UCID weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. UCID weeye. Dhallinyaradan la hadlaya, haweenkan la hadlaya, waxgaradkan la hadlaya, ha khaldaminina. Intaasoo boqoloo jeer horaa khaldanteen. Maanta chance baa haysataan, chanceka ka faa'iidaysta. Xisbigan 23 sannadood ayuu jiray. Ma doonayno xisbi 23 sano jiray oo ciidaminayay kuwa hadda caloosha ku sidoo dhalanaya in loo laga sugo. Wax isku ciidan miyay yihiin?
Waxay la tahay Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID dan baa dadka u keentay, dan ayaa u keentay. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, sida wada ogsoon tihiin, tusaale yar baan idin siinaya. Weli xisbiga UCID oo lix caaqil oo gobolka Awdal ay fadhiyaan maanta ka hor maaha, lix caaqil baan ku fadhinaa maanta. Waa isbeddelka muuqda. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland waxaan aad iyo aad ugu kordhinaya, waa mid tiradiisa waynu aragnaa, midna Xamse Cali Barraa ka dhursugaye, halkaynu qabsanaa waa inay noqotaa UCID.
Halkan waxaan doonayaa inaan dhowr caqabadood oo haya dhalinyarada aan halkan soo biyo. Dhalinyaradu 70% waxa ay leeyihiin awoodda waddanka. Awooddooda waa inaynu ka faa'iidaysano, sidoo kale waa inaynu ka faa'iidaysano waxa weeyaan aqoontooda iyo fikradooda. Dhalinyarada caqabadaha haysta waxaa kow ka ah, dhalinyaradu ma haystaan waxbarasho tayo, ma haystaan waxbarasho free ah. Sida aynu wada ognahay, dhalinyaradu waxay tagaan dalalka aynu jaarka nahay. Inta ay wax baranayaanna waxa ay ka fikiraan haddii ay dalkoodii ku noqdaan, bila isagoo wax soo bartay uu shaqo waayaa. Inta badan dhalinyarada dalka ka tagta ee waxbarasho doonata waxa weeye waddankeenna kuma soo noqdaan. Caqabadaha kale haysta waxa weeyaan caafimaad inagu filan ma haysano. Lacagteennii waxa qaba dalka Itoobiya iyo dalka Indiya. Sidoo kale ma haysano biyo inagu filan. Anaa muwaadina weligii xaq uma yeelan in cabo biyo qasabadeed, laakiin doorka waxaan cabbayaa insha Allah dowladda Faysal ayaan biyo qasabadeed aan cabbi doonaa insha Allahu.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada, waxaan u rajaynayaa xisbiga guul. Kolley shirweynahan ujeedadiisu waxa weeyaan in lagu doorto hoggaankii u matali lahaa tartanka madaxweyne, musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka. Waanan u hambalyeynayaa, insha Allah guulna waan u rajaynayaa. Waxaa la moodaa siyaasiyiinta maanta joogta, gaar ahaan kuwa hoggaanka haya iyo shacabkii, inay kala xiriir furmeen. Shacabku Maanta waxay ugu ooyayaan oo aad dareemaysaa baahida cadaaladda, oo ah cadaalad iyo daryeel. Labada ugu weyne noloshuna ay ku dhisantayna waa taa.
Waxaa maanta ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo shirweynaha sideedaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, anoo ku hadlaya afka gobolada Somaliland iyo gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay oo aan goobjoog u noqon doono maanta in isbeddelka dhabta ah ee Somaliland ay doonayso ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aan qayb ka ahay. Waxaa kaloo ii sharaf ah inaan ahay guddoomiyaha ugu da'da yar. Waxay taasi caddaynaysaa.
Walaalayaal, waxaynu iskugu nimid shirweynihii xisbiga. Xisbigan haddaanu nahay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa, dhowr iyo toban sannood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macaldaaladiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Musharaxa madaxweynahan ku bilaabayaa, Engineer Faysal Cali Xuseen baan ku bilaabayaa inuu musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID noqdo Engineer Faysal Cali Waraabe. Ciddii raalli ka ahi fartaa taagto. Ha tiriyaan tiriyaashu, ha tiriyaan tiriyaashu.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, murashaxa tagada madaxweynaha Faysal Cali Waraabe. Golaha waxaa fadhiya shirka 250, golaha dhexe ayaa fadhiya. 250kiiba way u codeeyeen Faysal Cali Waraabe in uu noqdo hogaamiyaha iyo madaxweyne ninka uga qaybgelaya jagada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan. Baa u codeeyey, sidaasuuna ansax ku yahay inuu noqday murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID. Doorashada waxaan isagana codka gelinay Cabdirashiid Ducaale Diiriye. Yaa u codaynaya? Waxa u codeeyey 230, wax diiday ma jiraan, 20 ayaa ka aamusay. Isla saasuu ku ansaxay inuu noqdo murashax ku-xigeenka jagada madaxtooyada. Waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa xilka maanta culus ee aad ii doorateen. Waxaanan Ilaahay ka fududeeyo. Waxaanan ballan qaadayaa inaydan igu hooyayn ee aad igu banaanaysaan, insha Allah. Maantaba ururraa khadka ka baxay, maantaba waan idiin ogahay, waa bishaaro. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, Allahu akbar. Xisbiyadiiba way ku daba xigaan, way dhammaatay hawshaasi.
Guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xisbigu uu soo jiray, bishaa bisheedii ayaanu samaynay 2001dii xusbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa si wanaagsan u soo abaabushay iyo dhalinyarata nidaamka ka shaqaynaysa iyadoo nidaamka ilaaliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Karti baa muujiseen, xilkasnimaa muujiseen, dadaal baa muujiseen, waa mahadsantihiin. Waa intaasoo inta dalku u baahanya, waa intaa, waa xilkasnimo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan yar ka taabto. Marka hore, Faysal Cali Waraabow, injineer baad aheede, siyaasadda maxaad u soo gashay? Anigu injineer baan ahaayo, waxaan islahaa marka dalka la xoreeyo shirkadaadii uu ka bilow, Ayaan Construction Company baa lahaa, ka bilow baan islahaa. Laakiin markii 92gii aan arkay dalkii oo inagoo xabaalahayna qoyan yihiin, dalkii oo dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye, ayaan goostay inaan siyaasadda galo. Markaa waxaan tegey London baan tegey 92kii bishii February.
Dhalinyarada ilaa Saab oo Saleebaan Diririya ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay. Waxaan war maxaa inagoo Ilaahay Fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay, sidee la isku dilaa baan nidhi. Waxaan ogaanay ilaa 60kiiba waxay naga xumaa in aheeduun leadershipka. Waxaan gooshanay inaanu siyaasadda galno. Shan qodob baanu qaadanay. Kow, in Somaliland independent ka ahaata oonay mar damba talada cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaame. Saddex, in laga dhisa Somaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinee furta hoos u daadegta. In la sameeya dowlad welfareka bixisa daryeelka oo qof qura reer Somaliland aanu ku gaajoonin, annagoo ka qaadanana sida ay sameeyeen waddamada Scandinavianka. Tashanaad, waxaan ku tashanay inaanu siyaasiyiinta hore baarkin garayno saa u samayso. Markii dambe dagaalkii sokeeyaa dhacay, waanigii guddii nabadda ka shaqeeyey. Guddii nabadda waa aragteen, afhayeenkan ahaa. Waa maalinta inoogu dareed bahe. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeedii. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay maanta waxa aynu ku ciyaarino ee maalinba jebinayno. Waxa weeye, anigu carruurtayda markan ka imi 92kii, waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lama degaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baan idiin sameeya baan ku yidhi. Qaran la'aan si aanay igu dhacday isku dhici mayso, si aan u qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen, 23kaa sanaan siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligay ma soo gelay Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, tacabkaygaan geliya. Intaa haddana waad arkayso, waa la iboobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag laysiiye. Waxa la yidhi halkuu 100 ka helba 10 u qor baa la yidhi.